Guud oo ku socota dadweynaha kala duwan ee reer Puntland. Waxaan rabnaa inaan dadka ugu bishaareyno kuna wargelino in maalinta 24-ka bisha ah oo berri ah, 24-ka bisha Abril, ay qaybinta kaararka codbixiyaasha Puntland ay ka bilaabmayso gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Highland iyo Sanaag. Shantaas gobolba ee berri subax, haddii Ilaahay yiraahdo, kaararku degmo kasta waa ku diyaar. Waxaana laga qaybinayaa goobihii ay dadku u doorteen markii hore inay ka codbixiyaan. Qof kasta meeshii uu yidhi halkaasaan ka codaynayaa ayaa la geynayaa kaarkiisi, taas oo muddo 10 beriya si joogta uga socon doonta. Taasaan idinku bishaaranaya. Waxaa sidoo kale gobolada Nugaal iyo Mudug waxay ka bilaabanaysaa 26-ka ilaa 28. Gobolka Nugaalna 26-ka, gobolka Mudugna ilaa 28-ka ayay ka bilaabanaysaa. Waa inay iyaguna diyaar garoobaan. Waxaan dadweynaha u sheegayaa kuna wacyigelinayaa in qof kasta uu horey usoo qaato warqadiisii caddaynta ahayd. Haddii marka ay ka luntay ama uusan haysan, uu yimaado, uu sheego magaciisa iyo macluumaadka iyo goobtu sheegtay uu sheegto. Qof walba inuu fiiriyo warqadiisa waxa ku qoran goobta ku qoran, goobtaasna uu tago oo ka doonto kaarkiisii. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka in qof kasta oo aan xilliga kaar qaybinta aan qaadan kaarkiisa codbixinta inaanu hadhow codayn doonin. Sidaas darteed waa in qof kasta oo muwaadina uu doontaa kaarkiisa, qaataana kaarkiisa. Haddii uusan qaadan kaarkiisa maanta, hadhow fursad uma heli doono inuu codeeyo muwaadinkaas. Kaararka marka la qaybinayo, qofka dhabarkiisa dambe ay kaar walba ku qoran tahay goobta uu ka codbixinayo. Waa inuu goobtaa tagaa uu ka codbixiyaa maalinta doorashada 25-ka Meey. Guud ahaan waxaan dadka ku wargelinayaa in kaarka la siin doono qofkii lahaa oo keliya. Qof kasta oo muwaadina isaga unbaa naftiisa u qaadi kara kaarkiisa, qof kalena uma qaadi karo. Cid allaale iyo ciddii lagu arko inay dad warqadahood sidato, waxaan amar ku siinay booliiska goobaha jooga in la xiro ama wadato warqado dheeriya oo aan ahayn kuwii ay iyadu iska lahayd. Taasna waa fariin cad. Qof kasta oo muwaadina, qofna qof kaarkii qof kale uma qaadi karo. Cid allaale iyo cidda ku lug yeelata inay siiso ama ay u doonto qof kaar uusan lahaynna waa dembiile, sharcigaana la tigsanaynaa. Guud ahaan dadweynaha waxaan ku wargelinayaa in waktigaas ka faa'iidaystaan. Berri bay bilaabmaysaa. Labada gobol ee Nugaal iyo Mudugna waxay 26-ka iyo 28-ka insha Allah ka bilaabmaysaa. Marka muwaadin, waxaan leenahay kaarkaaga qaado, xaqaaga. 25-ka Mayna waa doorashadii insha Allah. Maanta waxay kaloo ahayd deadline-keeda musharaxiintii degmooyinka oo ururada qaar already soo gudbiyeen, qaarkii kalena ay ilaa 5ta galabnimo maanta ay ku eg tahay. Marka fariintaas guud ayaan rabnaa inaan dadka ku bogaadiyo inay qaataan kaararkooda. Kaarku waa ubuucda doorashada. Haddii aadan kaar haysan, ma odayn kartid. Markaad qaadato waa inaa ilaashataa, waa inaadan cidna iska siin, cidna kuguma leh xaq inay ku weydiiso. Codkaaga adaa xaq u leh. Yaan sidii dhacday xilligii warqadaha cadeymaha dadka la siinaya laga qaadanayay in warqadaada beenbeen iyo qaraabo iyo musharax baan ahay iyo degaan baan kula ahay yaan lagaaga qaadan. Qofkii laga qaato oo qof gacanta kaga dhigo, hadhow ma codayn doono. Marka taasna waa fariin cad. Dadweynuhu waa inay saa u ogaadaan, qofna ma siin karo kaarkiisa qof kale. Hadday TPEC isagoo gacan aan gacantii lahayd ku jirta ay qabato ama hay-adaha amnigu qabtaan ama goobaha shaqada lagu qabtana, wuxuu noqonayaa kaar lasoo xoreeyo, ciddii lagu arkana ay dembi ku mutaysato. Marka guud ahaan kaar qaybintu waa bilaabanaysaa. Fadlan dadweynuhu ha tago meeshooda. Cid allaale iyo ciddii xog dheeraada rabta ama wax ka khaldan yihiin